Waa keenaa caloosha, ogaaw yaa. More uu agekaaga sii weynaado, more aa xulus iyo calool aa yeelanaysid. Mala socotaa taas horta? More uu agekaaga weynaado, more aa xulus iyo calool iyo waxaan ku dhahaa laablaab aa yeelanaysid. Cunto kasta aa cuntid fat ay kuu noqonay, fat ay kuu noqonay cunto kastaa afka aa saartid. Wallaahi iyo aaminaa ku dhehe yaa. Teeda kaleeto, dadka ma aragta caloosha yeesha iyo dadka mataqaanaaye laablaabka leh iyo yacni ma qabaan wax mayiika la dhahaayo, ma qabaan. Dadka mayiikada qabo ma cayilaan. Runa kuu sheegoyaa, runta diid ama yeel, aday kuu taalaa. Walaa run waaye, dadkaas ma bacayilaanba. Do you know what is runta inaan ii sheeg? Danta ay u qasabtay calool iyo laablaaba ka sheekeynaysin. Walaahi run waaye. Qof cayilayo oo waxa cunaba ku buuranaya haddaa aragtid, waa qof mataqaanaaye jawigu u kala degan yahay waaye. Dadka laakiin haadhaadka qabo, iska fahma haadhaadka waxaa ka wadayaa. Haadhaad waxaa ka wada ma fahmino. Haadhaadka, haadhaad, haadhaad waa fahanteen maano? Wallahi been hadduu malaysin. Horta maanta waxaas ma ka sheekaysanaa? Ma rabtiin waxaas ma ka sheekaysanaa? Buula tuurayaa, waa in kaga sheekeynaya, waxaa in kaga faa'iideynayaa waa dhinaca caafimaadka. Wallahi wax badan in kaga faa'iideynaa. Ma ka sheekaysanaa? Buula tuurayaa. Dhibaatada jirta laakiin moobeelku waa iga fog yahay. Bismillah, inaa meeshaan dhexa soo fariista waay. Okay, buul baa tuurayaa. Waxaa samaynaysiin buulka qosolka waxaa waaye nooga sheekay, wax nooga faa'iiday, because waa isku nooshin idinka, sida dameerada camal u nooshin. Hadda run nii sheegayay. Ooyintan waxaa waaye naga dhaaf, Ilaahay ka baq. Ooyinta naga dhaaf oo Ilaahay ka baq. Laba goorba ani Ilaahay waa ka baqayaa. Ha igu qaldamin, ha igu qaldamin aan ku dheh. Aadooweyn dhiman dhiman waay naagtaa, iska ilaale. DJ Amico waa ku salaame. Yaa caloosha baruurteeda naasaha kusoo shubta. Horta ma ogtahay haddaa ilmo dhalaynin aad wax kale mataqaanaaye dhinacaas rajo haddaada ka qabin inaa caloosha iska soo qaadid faadkeeda oo meeshaa kusoo shubatid, qeybta dambe kusoo shubatid, keliyaha faadadkaa saaran dhan soo qaadatid, meelaha kusoo shubatid is very good. Laakiin qaliimada tirada badan, wallaahi bilow tal ayaa ku dheh, dumarka ma u ficno. Inta iyadoo ilmo dhashay way samaysan kartaa, is okay, laakiin adoo ilmo dhalin markaa qaliimo badanoo noocaas aa samaysid, aada kuugu daran tahay, because ilmo dhalistaaba 50-50 kaa noqonaysaba. Walaahi 50-50 ka noqone, problem badanaa kusoo wajahaya. Laakiin markaa ilmo soo dhadhashid oo soo dhalma geysid oo waxaan ku dhahay waxaa soo dhali kartid aa soo dhashid, haddaa isqalqashid oo waxaan ku dhahay ii sheegeen caloosha iska soo yaraysid oo waxaan ku dhahay mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaye keliya iska soo waxaysid, that's good. Maxaa waaya emojiga ooyinta oo lasoo dirooyo? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Dadkan dadka may sixiraan? Anigu waa ka shakiyey wallaahi wabilaw talaa. TikTok is not safe. Maxaa waa emojiga ooyinta lasoo dirdirooyo? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Dadkan maxaa waaye emojiga ooyinta oo lasoo dirdirooyo? Maxaa waaye, guys? What's wrong? Maxaa dhacay? Malii soo qarxiye? Malii soo qarxiye? Waraan nii hayaaye, malii soo qarxiye? Alla, waa laysoo qarxiyey. Alla, ma ogeenin. Ma laysoo qarxiyey? Waa laysoo qarxiyey. Allana, ma laysoo qarxiyey? Ee wax ii sheegahe, ani wax ma ii sheegoosin ilaa hadeertaa waa iska oynaysiine. Maxaa dhacay? Waa laysoo qarxiyey. Allama, alla, war iima yaala maanta. Allah, kuwa maanta intay ka imaadeen? Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Ummadan wada ooynayso anaa iisoo tashateen maanta wallaahi.
Siin ummadda ayaa igu soo diray ani. War wax ayaa igu soo diray, intee laga soo diray? War dadkaana cabsi ay gelinooya, wallah waa ka cabsoonaya, meesha waa ka bixi rabaa mar dhow. Kuwa waa liisoo diraa u malaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Stop that nonsense! What the fuck? Astaghfirullah. War waxaa iga joojiya, war iga joojiya ooyintaan aawadin. War ooyintaan iga joojiya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dadkaan intay ka yimaadeen? Alla ilaahayow, kuwan aniga iga ceshta way waalay maanta. Ooyintaan maxaa waaye? Maxaa dhacay? Wa Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa waxaa waaye saan ani ma fahmine. Sugbo, sug, DJ Miko soo dalacaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waan ku salaamay. War waa maxay? Maxaa qaldan? Qof baan dhintay.
Maxaa qaldan abow? Anigu waa fahmi la ahay saan maxaa
Wallaahi waa maxay? Wallaahi qof caana inuu dhintaan u malaynayo. Wallaahi mar dib dambaan u akhriyey qoraalka, waxay soo qoreen bisla aroosay.
Wallaahi maanta dhan waxa lay soo qoraya maanta waa isku nacay commentigii dhawada ooyinay ka dhigeen.
Isti waa ku salaamayaa, isti noo soo qabay, isti waa ku salaamayaa boqor.
Soo dhawo.
Wallaahi waa naxay. Wallaahi commentigaan fadhiyey waxaan dhahay, war heed caawa maxaa qaldan TikTok? Ma qof caana dhintay?
Allah, aniga waxaa u maleeyaa ooyina nafta iiga qaadan horta maanta oo dhan siday u ooynayeen ee u ooynayeen ee u ooynayeen oo waxa ii sheegaysaan maanta oo dhan ma bisla aroosaya yuu aroosay waaye. Xanta ha liiga dabageeyo. Wallah xanta toosa iiga dabageynaysin. Yuu aroosay ha lii sheego. Walaa reer comment caadi ma ah, waa laisku hiilinaa ku dhaha meeshaan. Iiga dabageeya hadda ooyinta iga dhaafa bis. Emojiga ooyinta ha layga dhaafo, qofka oo aroos ha lii soo qoro marka intaas ku bedela.
Farta soo ma ogid reer comment wax walba way la socdaan Ilaahay amarkii. Waa dadka keliya.
Ayagaa meesha lagu haya maahano.
Aad u weyn. Aniga waa wataa reer comment, waa wataa. Waa dadka keliya luuqad walba oo boqortooyo.
Haye DJ, haye DJ. Dhegaysta, waxay nii sheegaa reer commenti. Ani hadeertan waa I respect you. Commentiga faraha ma inka xirin, commentiga faraha ma inka xirin, because waxay iiga dhigteen commentiga dhan wada ooyin. Ooyinta ma fiicno walaa, ooyinta is not good. Commentiga dhan wada ooyina iiga dhigteen. Xanta ila wadaaga, qoraal iigu bedela. Meesha emoji ooyinka soo diraysin maaragtay, qoraal iigu bedela. Walaahi ooyinta ma fiicno. Qoraal ooyin maxaa la dhahaa, qoraal oo xan ah, yes, laakiinse ooyinta iga dhaafa, emojiga ooyinta iga dhaafa. Shaashadan dabka hala saara, hala garaaco shaashadan dabka saara. Okay, iga dabageeyey. Marka maxay dhahdeen? Qalanjuu aroosay, kadibna maxaa dhacaya hadduu arooso? Marka maxaa dhacaya kadib? Hoos iigu soo qora. Moobeelkay kale waa iga damay. Aroosyaal kaloo badan waa arkaaye, aroosyaal kaloo badanaa arkaaye. Maxaa dhacaya hadduu arooso? War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa, waa igu soo foofteen saaka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninka ma anoo weli qabay? Maxaa inka qaldan? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. War wiilka ha inka baashaale, ka leexda. Bismillaah, wallaahi ha inka baashaalo. Abow, naagtii ku imaata tartiibtaada aroosaa tiriye, kala gedi adee kuu taallaa. Ha inka baashaale, faraha ka qaada. What's wrong? Hooyadiis ma ahay ani. Maxay igu soo sheegaysiin sidiina ani hooyadiis ah camal anaa iila soo ordaysiin xanta. Xanta anaab iila soo ordaysiinba.
Iska dhaafaani, intaan ka badan xama dhegeysa kari wallaahi. Waraaree, TikTok caadi maaha, dadka madaxa isku gelinayeen. Hadeertaa markaa aniga iisoo oynaysiin, berigii aa isla joogi jirne waaba diidi jirteen, islama keeni, ma isla keeni rabine. Maxaa hadda iigu soo oynaysiin? Anigaa two face iisoo dhegsanaysiin miya? Nacallaa shaydaan ku yaal, kuwan waa two face, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa two face caadiya. Kawaran yaa two face caadi waayaa ku dhaha, two face caadiya. Berigii markii waa nacay jirteen, waxaa dhihi jirteen labadan kuwaanaa isku dhacnay, kuwaanaa saana, kuwaanaa kida, labadan anag soo horboodeen, 90-ka in uu ah lee lagu jiraa, uu haa ha aa dhihi jirteen. Hadeertaan laakiin waxaaba bilowdeenbo inaaba iisoo qortaanbo alaab ooyin, inaa iisoo dirtaanba alaab ooyin eh. Black Mamba, Black Mamba waa ku salaame, dhib ma lahan. Berigii Black Mamba jooga moogta, hadda Black Mamba ku bedelna ka warama. Bun haddii la waay bedelkiisaa la helaa. Yaa berigii Black Mamba soo ma joogin? Black Mamba ku bedelaynaa, ka warama. Black ma lii aarka wuxuu soo qoray Black Mamba block saar. Black Mamba oo derbiyada madaxyada ku gargaraacanaya arkaynaa. Berigaas suuq fiican uu lahay. Yaa waxaan ku yiri isgaagaad badan baa lagu haya, hadda suuq la'aan baa ku dhacday, asaga ugu bedelaynaaba. Laakiin waa kabii Moo Faaraxa ugu jira hadda. Black too much speed waay. Maanta waxaa ku ballamaysiin, beri wixii may jiraan, wax kaleetuu meesha kuu keenaa. Laakiin ani wallaahi oo bilaahi beena u malaysaa, aad iyo aad baa TikTok uga yaabay. Dadka TikTok jooga oo weliba reer commentiya waa wariifyaal aan weji aan lahayn. Saake anigaba igu soo rabaxeenba, ooyinayba ka dhigeenba meesha dhanba, wuuba isku daba daysanayaanba. Mid qof walba wuxuu ku save garaystay emojiga oo mataqaanaa ooyinta uu ku save garaystay. Aniga commentiga iigu soo ooynina, commentiga aniga iigu soo ooynina, waa inii sheege. Maalaya anigaas iga dhaafa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dadkan qumayooshin waa wallaahi. Maanta commentigayga saana u dambaysahe, waxa arkooya ma jirto, wada ooyin. Yaa dhinta waaye, yaa dhinta waaye. Aniga reer comment maanta qofkiina kala celinaya la rabaabo. Iga dhaaf commentigaan igu soo ooynaysin. War iga dhaaf commentigaan. Ilaahay mataqaaniin, muslim ma tihiin miya? Commentigaan ay igu soo ooynaysin ii dhaafa. Balaayni daftee, kuwa way dhibeen ani maanta. Minka xiraa ma soo joojinaysin commentiga? Ma inka xiraa mase waa joojinaysin ooyinta? Labadaas mid soo gala. Anaan miya abiyuusaysin? Yaa weligaa adduunka ma ligu soo abiyuusin aan dheh, weligaa adduunka ma ligu soo abiyuusin. Ma inka xiraa commentiga mase waa joojinaysin? Joojiya ooyinta, qosol ha laga wada dhigo. Hadda ooyinta qosol u wada bedela, ooyinta qosol u bedela, ooyinta qosol ha loo bedelo. Hadda right now qosol u bedelo ooyinta. Qof dambe ooynaya ma arki kari ani. Ooyinta qosol ha loo bedelo. Good. Qosol ha loo bedelo ooyinta, qosol ha loo bedelo. Ha la wada waasho meesha, ha lagu wada waasho, ha lagu wada waashaan idhaa, meesha ha lagu wada waasho. Wax fiyowba ha laga waayo meesha. Qolkan wax fiyow dhan ma joogaan. Ani inay waalaa rabaan ka war 6 saac duhurnimo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ummaddan intay laga soo daayay iiga qosol ha laga dhiga meesha. Saa hadday kusii socto, laakiin anu waa waalna, cabsi cabsiya dareemooyaa, cabsi cabsi. Filan ree aakhiraad, ree aakhirada ii shidan. Walaa waa iga cabsiinoosin, wallahi waa iga cabsiinoosin. Meesha waa ka carari doonaa mar dhow. War waxaan indha adkaa fiir, ilaa hadda way soo oynoyaane.
Maxaa saan maxaa waaye? Inaa iwaashiin maa ugu tala gasheen? Inaa iwaashaana ugu tala gasheen miya? Wallahi inaa iwaashaana ugu tala gasheen, ka waran? Wallaahi bilaahi tallaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaashadda hala garaaco. Naqaska in ku dhijina horta idinkaale. Shaashadana ma garaacaysaan? Ooyina meesha nafta iga qaadeen. Nacallaa sheedaan ku yaal haddaan naqaska in ku dhijin. Saan dheh. Halo reer comment ma ujeedin? Aawo commentigii? Comment ma arkooy, maxaa dhacay? Commenti dhan ma arkooy, maxaa dhacay? War commenti ma arkooy, dadka commentiga jooga mana miya? Intay aadeen? Intay aadeen dadka commentiga jooga? Ma noola miya? Oh my goodness, oh my goodness. Hadda caadi iska dhig inaa sheekeeya. Anu meesha usoo galay, iga dhaaf maalaa yacniga. Waa in gacmaha waa in ka furayaaye. Balan ma tahay maalaa yacni waa iga dhaafiisii maano. Walaa inaa sheekeeya raba, caadi iskaga sheekeysano, iga dhaaf maalaa yacniga. Qaatir bilaa inka taaganaa wallaahi. Ma iga dhaafaysin inaa hadalkayga qaadateen? Waxa ku fahmaya 35 hal mar gaarsiiye. Maxaa la shaashada la garaacayo dhag, kadibna waa furayaa. Waa isfahnaaniya adinka, waa sheekaysanaynaa. Marka waxaa rabtiina ka sheekaysanaynaa, mawduuca adinka noo doortiina ka sheekaysanaynaa. Okay, ha ii wareerinina intaan ka badan, intaan ka badan suuraha waa inka joojinaya, waa bis. Ha ii wareerinina ani. Waa iska sheekaysanaynaa, jawi deganaa iska gelaynaa, xanta iska dabageegeynaynaa, laakiin sheeka ciyaalnimadan naga dhaafa. Comment ooyin laga wada dhigaya maanta o dhan, it's not good wallahi, wax fiican maaha. Yaa inka dhintay? Ooyinta maxaa u saad samaysay? Maxaa noo habaaraysin? Maxaa ii habaaraysin? Ani intaa noolaha maa ini dhibaysaa? Intaa dhaqdhaqaaqaya noola oo qoslaya miyaa ini dhibaysaa? Wari anina yuhuud ma ahay. Yuhuud ma ii malayseen? Ani yuhuud ma ii malayseen? Ii sheega. Do I look like yuhuud? Yuhuud ma inkula ekaadaani? Iga dhaafa ooyintaana maanta dhan inka kari laahay, ka waran? Sida inuu media camal commentiga dhawada ooyinaa ka dhigteen. Ka sheekay hadde, maxay habaaraysaan? Inaa noolaada ii diidantihiin maahno? Aniga ii diidantihiin inaa noolaadaba. Intaa imaatiin qof dhan lifekiisa commentigiisa wada ooyin ka dhigaysaan maanta oo dhan. Ma hadlin xataa, joog xataa ma dhihin. Waa markaasaa madaxa usoo taaga meesha aa commentiga wada ooyin ka dhigaysaan, commentiga dhan aa wada ooyin ka dhigaysaan. Yaa wallaahi wabilaahi. Bismillaahi raxiim. Hay oday kaartaaba ooyinta ku iloobaynaaye, soo dhowow.
Wallahi maasha Allah, waa dhigo setan.
Ii waran, maxaa haysaa? Warka keen. Maanta musiibo qaran ay igu dhac.
Maxaa kugu dhac?
Lifeka markaasaa usoo furtay commentiga ooyin maana, wax kaleeto ma jiro.
Dadka ma ooynayo bara commentiga?
Ii xiriya commentiga, ani ayaga difaaca kula jirnaa hadeertaan.
Afarta maxay u ooynayaan dadkan?
Kaala sheegay abo, wala abo malaa yacni akaba dadka TikTok joog, wallahi ooyinay commentiga ka wada dhigeen, ka waran?
Inay kuu xiseen ma laga yaabo.
War waxaas xiise maani ruufiyaanimu waani war la duubaa la raadinooya inaa waxa hadlay rabaan. Commentiga dhanay buuda ooyinka dhigeenbo.
Afay hadalkaaga ka raadinayaan hadalkaaga.
Ay, war la duubaa la rabaaye.
No, waxaas ku adkee marka commentiga u xir.
War isii maanta inta jaakad usoo gashatay alisaydan.
Jaakad mooto adaa umalaysin.
Haye.
Jaakada aan qaadan lahaa adaa kuu dhiibtano qurxeen.
Sug, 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 sug abo, sug hal mar.
Hi Farta.
Salaamu calaykum.
Yaa wacalaykum salaam. Baa see tahay?
Fiican tahay?
Alxamdulilah, fiicanahay.
Magacaaga maalin horeetu iga soo horbaxay, moogtahay gabadhii qoraalka soo qoraysa miyaa ilma labada gabdhood yararka haysatay?
Yaa oo ana oynay dadka arkaya videoga.
Waa hadda ma kusoo xasuusta, waxaan dhahay yaa gabadhi, maasha Allah, life inaan kugu arkooyo. Good to see you. See tahay hadda?
Alxamdulilah xabiibtay, fiicanahay. Caruurta xanaana ii jiraan ba hadda.
Maasha Allah. Sweden maa joogtaa?
Yaa, reer Sweden ahay. Waa ku salaam walaalo.
Waa kaa qaadan.
Odakaar.
Gabadha ma dhashay?
My future husband.
Maasha Allah. Yaa, alxamdulilah, laba haysta walaalo.
Laba gabdhood.
Umama ekin horta ayadaaba gabadhan gabar yar ay haddii si loo fiiriyo.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gabadh yar shaqaystano.
Aad u weyn. Xaaladaada caafimaad hadeertaan jawigu muxuu kala degan yahay?
Alxamdulilah xabiibto, ii degan yahay. Caruurta xanaana ii jira, wax yaris life ka sheekaysa isdhahay. Saasaa usoo galay.
Mala sheekaysanay cabaar?
Aa, caadi waa nala sheekaysanaa.
War isii hadeertaan xaaladahaada. Maalin hore xoogaa waa muruga dareenta miyaa?
Yaa, like ilmaheygna soo korsa, gabadhay 5 sano ii gaartay. Laakiin
Haye.
Kabacdi video soo sameeyey ba sababta uu oyna wax walba dadka u folkaloorina, yacni uu fasiraayo.
May, dhib ma lahan. 5 sano kala jirtaa?
Ama
5 sano Abriil ii galay, laakiin 5ta Abriil.
Gabadha kalena meeqa sana jirtaa?
3 sano jirta, Oktoobar ay galay 4 sano insha Allah.
Maasha Allah, wuu ku waweynaadin ilmahaada. Hooyo dhalinyaraha tahay, wadan waxaa joogtaa oo mataqaanaa opportunity leh yaa.
Yaa.
Waxyaabo badan waa ilmaha marka la korinayo, depression aa ku qaadaysaa, stress aa ku qaadaysaa, waxaa ku dareemaysaa because keligaa aa korisid maahan oo aabbaha kula koriyo.
Ne, keligee koriya ayagoo yar ilaa hadda anaa soo korsada. Hal sano iyadoo jirta iyo tan kale uurkeeda lahaa anaa soo korsada.
Naag adagaa tahay weli, laakiinse wax badanaa kugu dhiman markii da'da oo dhalinyarnimada gabdhaha markuu dhiig u imaado, markay shopping u baahdaan, markay shukaansiga baranayaan, markay habeenkii soo daahayaan, wax badanaa kugu dhiman hadda waxay hadda wax yar.
Culeyska wax yaris, culeyska markaas wuu kaa kala yaraanaya indoo waa soo korisa mooho, kabacdiina markaas wuu ku fahmaya.
Ka murugo badan.
Okay.
Markaasa ka murugo badan because of hadda adigoo hooyo ah oo mataqaanaa gabar oo under age kuu joogto oo ama gabadhaada wareeg ama wax ku maqanta oo kaleeto, si fiican habeenkii ugu jiifi kartid, sax?
Yeah, absolute.
Intay guriga ka imaanaysa waa sugay maahano?
Yeah, ma la socon karaaba.
Haa, taas ma ka murugo badno?
Yeah, taasaa been ahayn.
Tan laakiin waa yartaa, cunug yariis waa gacanta adigu ku haysid, xafaayad bambarska usoo xiraysid, mar dhar usoo gelinaysid, mar cunto afka u gelinaysid, ayada dhintaana la kacda adaa maamulaysid, ma fahanta? Guriga ku dhex haysataa maanta oo dhan.
Bambariska waa laga gooyay bareedan.
Hadda suuliga.
Suuligay gala habeenkii bisa u xiraa, maalintii dhan xafaayad muu xiro. Yaa, mar hore ka jara, sanadkii horaa ka jarabay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabood Sweden muu kula joogaa?
Yaa, reer Sweden waaye.
Okay. Because sometimes marka ilmaha ku darantid xoogaa mataqaanaaye culays markaa ku darantid oo ku daashid, aabahood xataa ilahayaa lagu dhahaa. Qofka haddaa kala tagteen xataa dhib ma lahan, ilahay.
Aha, may, anigaa wada heesanaa, laakiin wuu soo xiriiriyaa, wuu la hadlaa ilmihiisa.
Laakiin
Laakiinse anina iga ilmahayga iga dhaxaan adduunka oo necbana, ase xataa waa ogyahay, misku qabsana taas. Ilmihiisa wuu soo xiriiriyaa, wuu la hadlaa, caadi uma diidin, laakiin sida kale anaa haysta caruurteyda, rafaadii dhibba anaa la maraayo taagana.
May, dhib fiir abaayo, ilmaha ma ogtaa asina wuu dhalay, adna waa dhashay, keligaa mas-uuliyadda saas u weyn haysa saarin because maskaxdaada damage u geysanay, ma fahante?
Yaa, sababo jira awgeeda u diiday, mana rabo inaan inta ka hadlano.
Okay, haye, waa ku fahmaa, laakiin weligaa Allah waxaa samaysaa mas-uuliyad keliga haysa saarin. Naftaada culays weyn ha saarin, yacni noloshaada intaa culayska iska yarey kartid iska yarey.
Yaa, insha Allah xabiibti, mahadsanid.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, nolol qurux badanaa kuu rutiina. Waxaa waaye waa iska caadi, ilmaha waa iska korayaan.
Insha Allah wax walba way iska dhamaanayaan.
Aad oo weyn, wax walba way dhammaanayaan xabiibti.
Ilmaha inay mataqaana haysta u fiican farta, ma fahanta? Ayadaa gabara soo maaha?
Yaa.
Ah, laakiin adaaba u baahan haysta, ma fahanta abaayo? Haddaa si ku fiiriyaan.
Adkaate.
Adkaatay qaali.
Horta xaajinaa kuu dhiibaa laba ilmood adigana.
Ya.
Laba ilmood inaa farta qurux badan kaa dhalo waaye, aa haystid adiga ku eg adiga.
Laba gabdhood weliba mataano noo dhala labadiina.
Diyaar waaye, diyaar waaye, soo ducee adiga, hadda waxaa soo dhow yihiin.
Maasha Allah.
Adi wiilkan yaa weyn?
Asagaa weyn.
Run ii sheeg yaa, markii lasaana markii naloo fiiriyo.
Walaa adi maybe jir ahaanta haddaa la fiirinaynin ani ahaanta Markaa weyn yahay aniga ahaanta walaa, laakiin jir ahaanta haddaa la fiirinaynin, badanaa Soomaalida jirkay fiiriya qofka.
Qofka meeqaas qiyaasay adi?
Haa.
Yaa Soomaalida way waalan yihiin.
May meeqa igu qiyaasi leed markaad saa ii fiirisid?
Like adi midaa sheegaysaa ilaa dhexdaasoo ku dhahaya, so midka haddaa saxa ii sheegay.
Okay.
Like 24 ilaa 26, 24 ilaa 26, meeshaas ma dhaafeen. Ma og, laakiin ilaa sheegay inka dhexda noogu jiro iyo labadaa sheegay inay tahay.
One two soo qoreen.
Labadaas hal xab buu ka sareeyaa, 27 sana jira.
Aha, maasha Allah, waa soo dhaweey reedan.
Okay, anina meeqa ogaasay?
Maxaa dhahday?
27, 28, 27, 28 ama 28 siiba haddaa.
Horta waa isku yeelinaysiin wallah. Xariifadu waaye da'daada ogaatay way iga sar marinaysaa ka war. 28.
Okay, marka
Walaahi xitaa iwadiileed xataa reedan kor kor le ku qaadsiila.
Horta boor ma tuuri kartaa? Waxaa iska dhaaf farta, aniga waalin adi.
Oday kaas waxay dhihi rabtaa 24 iyo 25 aa jira camal.
May, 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 waxaas ma jiraan. Aniga waxaas ma jiraan.
Ay, meeqa sanaa jirtaa?
May sheega labadiina qiyaasa.
Waya adiga.
Farta adiga dadkaaga ma igu soo dirta adi macnaha?
Meeqa sano?
May walaa makuusoo dirso, gabadhaana qiyaasanaaye.
Gabadhaan weertaa, gabadhaan weertaa farta adi qiyaas marka hore.
24 hadday ugu badato.
Okay, iyo asina?
Hay, adina qiyaas.
Gabadhaan 23, 22.
Afar.
Meeqaa galaysa Abril?
23.
Anaa kuma hooyo farta adi.
Sano le, hal sano le ku
Farta aniga qiyaas ii fadhidaa wallah.
Labadan adni adigoo isa soo dhaweyna, adina 26 ku dhahay, 27 ahayd, so.
3 sanaa kaa weynaya yani. Okay,
Labadiina waa idinka weynaa. Labadiina waa idinka wada weynaani. Daacadda.
Way had alxamdulilah waaye, waxa sheegtid la kuu xukminaynaa anagaa taare TikTokne.
Waa idinka wada weynaa xaqiiqatan.
Meeqa sanaa jirtaa?
31.
Waa isaga 30 iyo
31.
31. Wow, waa caadi 31. Wallahi 31 muu malayne.
Runta noo sheeg, caadi ahaan runta noo sheeg, anaka runta kuu sheegnay.
No, daacadan kala hadla aniga.
Wallaahi
Ma caadaysan, ani been ma caadaysan. Yani gabdha idinkoo kale qurux badan ani been uma sheegi karin, fahamtay?
Beelaa tahay.
31, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soomaalida 30 haddaa gaarto waxaa lagu dhahaa duqaa tahay.
Yaasmiin caadi waa, Yaasmiin caadi, laakiin farta anaa qaana way yartahay.
Swedishkana 85 sano
30 is the best. Aniga 30 sanaa ku guursan rabaa, 3 years kadib inaa guursadaa rabaa.
May haddaa madax lagu bixinayo adiga haddaa yarta, haddaa socotaa adiga farta adiga maxaa dhacay? Waqtiga kugu socdee.
Aqoon waqti socdo ma jira. Nimanka Soomaalida naagaha waxay ku abiyuusaa waqtigaa kugu socdo, saan waaye, haa, naag weynaa noqotay. Ayaga waqti kuma socdo miya? Ayaga duqma noqdaan?
Naag inay wax dhalaan maritimi adoo arkaayo.
Waraa, wax ma kuu sheegaa? 30 sano.
Farta ilmaha inay wax dhalaan maritimi adoo arkaayo, inay wax dhalaan maritimi.
Horta guursaha u guursana, walaa waqtiga kaa ordaha u guursanin, ilmo dhala u guursanin.
Kiin waa la socdaa walaa, kiin I know, laakiin
Allah, danahaaga markii lasoo guurtaa la guursadaa.
Kiin wax badanaa fahamtaa wallah.
Markay kaasoo go-an tahay guurso oo diyaar u tahay guurkeygana, Ilaahay mid kheyr qaba igaaga dhigo, kuwanagaada ku duceyso. Soomaalida guurkeena waxay noqotay iridan ka gal, iridan ka baxay noqotay.
No, aniga gabar ma furiba, aniga naag ma furaayo, haddaa guursadaba taa ku dhamaysan lahaa.
Guurkay guur kheyr qaba waqtiga si weyn haddaa laakiin
Ma guursan.
Marta inta maa ka sheegaya nolosheeda bareefada farta no.
Walaa joogta hadda walaal, private maya, waa guursan.
Bareefada leeyahay aniga, waxyaabaha qaar bareefad yihiin wallahi.
Waa guursaday, ma guursan, ceeb ma ahan dee.
Maya, farta nolosha qaar inay bareefad kuu noqoto, waxyaabaha qaar way ku fiican tahay. Aniga naag aan guursanay xataa social media wallahi been kuusha ma keenan xataa haddaa guursado haddii ku jirto.
Okay, dhegaysa, aniga waxyaabaha private-ka u aqaano.